Ku dhex milankeeda ku xumeeya Dhulbahanta ku xumeyn bay ayaga ka
Aan waa dhegeystaa waxaan rabaa dhulbahanta isku dherarinaya. War waa waalidtiina dadku maxaa ka qaldan? Adinkaaba dagaalami karaba. Aa dhulbahanta huwa isaaqoo dhan baa layna. Markaas wuxuu rabaa isagoo Habar Jeclaa inuu yidhaahdo waxbaa waxaa qabiil dhan oo maxaabiis horta Habar Jeclo inay maxaabiis noo tahay dadku ma oga miya?
De hadda waxayba leeyihiin hub ma haysan, hubkaana laga qaaday.
Caawa inaan Caynaba tegi darno 500 oo Habar Jeclaa soo kaxaysan karna ma oga miya?
Madaaye.
Marka haddaan Ilaahay ka baqayn horta miyaa naga celinaya? Waa kuwaas hadda Qorilugud haddaan labada dhinac ka marno, ma qof baa ka bixi kara Qorilugud? Ila waa tana labada dhinac ka mari karnaa. Qorilugud baa iska kaa celin karta iyo dadka degan. Horta Habar Jeclada way waalwaalan yihiin mutan markaan dhegeysto waa la yaab.
Qoladan laakiinse niyo yusradu caqli miiran weeye, waa masiibo kuwaas.
Qorilugud Xareerayno, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma oo dadka ku jira iyadaba soo ma qabsan karno.
Ilaa burcaad sii geli kartaa, ayagaa waxay kuleeyihin hubkaana laga ururiyey, faraha naga qaada.
Maya, meelaha laga qaylqaylinaya waa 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 ba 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 ba. Caawa haddaan ciidanka la diro, la yidhahdo Qorilugud ha la hareereeyo labada dhinacba, dadka ku jira iyadaba soo lama qaban karo?
Haa wallaahi inaysan 30 daqiiqo qaadanayn.
Siday ka nacnac leeyihiin. Haddaan anagu rabno inaan xoog u dagaalano oo dagaalka galno, waa qabsan karnaa, ma waalanta?
Teeri miyaysan qaadanayn.
Marka wax kaasay meelaha nuuc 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 ka haya qabiil dhanoo maxaabiista nala degan.
Afxumadii Habar Jeclo horta waa baryaa ka dambeysay barya. Walaalayaal, raalli ahaada dee walaalayaal, soo inagii isla inagii ahayn.
Askari Askariya muxuu igu yidhi? Wallaahi bilaahi tallahi way qaxeen buu yidhi. Cidlo wadankii waa cidlo yidhi, meelahan oo dhan waa cidlo, Shangeed waa cidlo, meeshan waa cidlo.
No way.
Halkaa oog ba isku urursadeen buu yidhi, wallaahi bilaahi. Macaa wuxuu yidhi dadkii caadigaaba ka qaxay meeshan, ma garanaya Habar Jeclo meelay u guureen kula. Dee galbeed bay u guureen, way carareen, bari dhan way ka qaxeen.
No way, ma jiidihii dhan baa reer baadiyadu baa qaxay?
Way guureen dhinaca shisho Sanaag reer miyiga u guureen.
Oo maa iska galna marka wixii meesha soo haray maan iska soo marna.
Dee annaguma annagaaba rabnaba, annaguma Dhulbahantuu maba rabaan ba. Axmed Garaadku waxaa kuley naga daaya dadkan oo dadka nabadaba annagaa rabna, soo ma ogid?
Ha, inaan xoogaa dowlad dhisano ayaama aan baashaalnaan rabnaa.
Nabad annagaa rabna, adana uma gasho xitaa ari hadduu soo galo way iska sii daayaan iyo geeliya.
Maxaa haya qoladii Puntlandta maamulkii baabi'iye? Maamulkii Puntland waxba ku dambeeyey, maamulku waa saqiiree.
Maamulka qadaqaran soo saar, qadaqaran iyo goosha soo saar.
Maamulka Puntland waxaa Qadan qadan aaway hadde manaaba haya sawirkeeda qadan qadan.
Qadan qaran, qarankii hooyadii federaalka majeerteeka soo qabo majeer hooyadii federaalka islaantii qadan qaran iyo goosha miya siyaasad miya? Maxaa nagu dhacay? Guri baa nagu dumay.
Dee haa. Dee walaal kaalaya, dee kaalaya walaal, reer Puntland oo noo sharaxa waxan. Dee walaal kaala waxan noo sharaxa, xagee aadeen? Maxaa khaldan dee? Walaal kaala noo sharaxa.
Dimashada qadan qaran weeye, maasha Allah.
Waxan bal kaalaya noo sharaxa waxaan aan fahanay. Dowladda maxay tahay Tooxow iyo qadan qaran marti qaadiyo goosha Isaaq? War bal kaalaya waxaa noo sharaxa. Meesha ra'iisul wasaarayaal baa imanaya, taliyihii xoogga ciidankaa ka degay haddeer Lascaano, ee admiraalkii generaalka ciidamada Turkiga haystay baa caawa kasoo degaya. Walaal qadan qaran kaalaya noo sharaxa iyo Tooxow, maxaa khaldan dee? War dowladdii maxaa ku dhacay ee Puntland ahayd? Masiibada ku habsatay reerka maxay tahay? Midda kale, reerka ma la cawriyey mise awal saar?
Ma waxaad leedahay Hooyadii federaalka markay dabaaldegayso Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya iyo ay kasoo qaybgeli jireen, ma qadan qaran baa kasoo qaybgelaysa?
Walaal waxaad ifahansiisaa, adaa waxaan la socdo reerkan, adaa u dhaweeye kala dhuunta caawa. Internet waa ka yaa reerkii internet waa ka yaaceene, reerkii internetka waa ka yaaceene, waa dhuumanayaane, bowo bowo ka saar bay uga hartee.
Maraynaa maanta maanta ma halkaasaan maraynaa?
Waxaa ifahansiisaa reerka masiibadu xagee uga dhacday? Ma Habar Gidir baa cawrisay oo reerka ilaysatay? Maxay tahay masiibada ku dhacday reerkan? Reerka yaa cawriyey?
Baa la yidhi lugtaydana marba ninku qaadqaad moogta.
Maxaa tiri? Igu socon habar miyaa tiri?
Habar baa hadda kor waa marba nin bay soo guursatay, markaas mid inkaar qabaa maalin dambe guursaday. Marka
Adkaatay oo fogaatay, maxaa tiri?
Markaas mid cadaabaa malaa guursaday, markaasay tiri alla tolaayo tolaayo lugteedana marba ninku qaadqaad moogta.
Islaantii mar yar ahayd marba nin baa lugteeda jiidaya.
Hadda waxaan ku keenay waxaan xasuustaa 2003 14-kiiba Garowe kasoo degay. Marka 1-dii August bay ahayd shirar mise gaalada eerbarka ka degaysa, cadaanka, wasiirada, ra'iisul wasaareyaasha, madaxda. Xalfadii habeenkii markaan kasoo qayb galnay si official ah loo soo dhawey Cabdulla Cali Gaasa madaxweynaha. Marka xalfadii habeenkii dee si dee order quarter ay ahayd, ma garata? Mar allaala markaan arko Qadan Qaran iyo Catoosh iyo mid yaroo xaaxuu xaron jiro, Habar Gidir oo maanta Garowe ka soo degay.
Tooxow, Tooxow, wariyo sare.
Tooxow iyo Catoosh.
Wariyo waaba ninka ugu culus be.
Catoosh
Marka wafdiga culus ee meesha maraya ee Goosha Isaaq iyo Qadan Qaran iyo Catoosh loo fiiriyo, Tooxow waa nin culus.
Iyo Tooxow markaan arkay gabaygaa marka habarta Habartaa gabaygeeda igu soo dhacay mogta.
Tooxow waa culus yahay. Tooxow waa miisaanka culus.
Maalintii dambena waxaan arkay siyaasaddii Soomaaliyana, maalintii uu Dana intuu kacaystay ee Goosha Qardhiya laba gabdhood kaxaystay.
Laa
Waxay ku soo dhacay mataqaanaa uu Muqdisho ka degay.
Goosha Qardho miyay ahayd? Maxay ahayd? Boqoradda Qardho.
Boqoradda Qardho weyn oo isqaaqaawisa maaragta.
Oo baalaaq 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 dhaa ma laa ilaaha illa Madani bay la socotay marka Xamar aaday.
Iyo saddex islaamood maalintuu Xamar Maalintuu Xamar ka degayey bay la socotay, haa.
Iyo ilmo Beerdoon.
Iyo mid kale la socday, dhowr baa la socday marka. Iyo waxaa soo xasuustay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdullaahi Yusuf baa igu soo dhacay, ma garat? Waaba ka hadlay maalinta, waxaa isku soo dhejiyey Cabdullaahi Yusuf iyo ina Cali Sharmaarke iyo Goosha meesha maanta marayaan iyo waagi hore.
Gablan tala adduunyay maxay gala beheer joogta.
Haa, maxay gala beheer joogta. Marka dee Soomaalida waxay tirahdaa kulli shayin arjicuu.
Kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Nin waliba Meeshuu ka yimid buu u noqonayaa, ma garat?
Kulla shay yarjicu ilaa aslihi, haa, nin walba meeshiisa u shubtay.
Meeshuusuu u noqonayaa. Marka waxaan leenahay qoladii siyaasiyiinta sheegan jirtay, wuxuu haddaysan faloog ahayn, nin baa gabiyo wuxuu yidhi milayga hebel la gaari tahay gurigeeday ka muuqan lahayd mogta. Milayga hebel gaari tahay nin afgaar heble.
Boqoradda Maryana saa hawla hadlin guryaha bi waay.
Maya, nin dumara, nin baa dumarka wuxuu yidhi war heble, markaasuu iga daa yaaqay, minay heble gaari tahay hawiyo ah gurigeeday ka muuqan lahayd. Minuu hebel wax siyaasi karo ama siyaasad yaqaana dee maanta Goosha
Minay Maxamuud Saleebaan siyaasiyiin yihiin gurigooday ka muuqan lahayd.
Gurigooday ka that is fact reality wey.
Qadan Qaran gablan tala adduunyay maxay gala beheer joogtay.
Ha, marka beentii iyo waxaan heestii wixii annagaa Puntland duuli jirnay marka been go lagu daday bay.
Garaad, haa, garaad iyo suldaan iyo wuxuu gogol ku ciideeyo gartuu diiday miyay mooryaantu gelisay laabtiisa? Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkaasaan marayna. Qofka Majeerteena black phone-kan yimaada ee annaga siyaasi nooga sheekeeyo, shame on you baan ku leenahay walaal. Nooma sheekeyn kartid oo wax nooma sheegi kartid, wax nooma sharixi kartid, waxba nooma abaga kartid, nama ag iman kartid, waxba nooma sheegi kartid, Ma garan.
Maya. Laakiin waxaani mahiddo iyo siyaasad xumada iyo caqli xumada iyo qaabdarrada iyo labalabada maxaa khaldan horta? Waxaa ifahansiisaa bahashu xaggee ka khaldan tahay. Waxaan aniga yaqsi anuma arki jirin waxane, mise annagaan waxaan u fiirsan jirin waagi hore? Wuxuu weligeed waa jirtay, annagaan u fiirsan jirin. Yaqyaqsigani muxuu yahay?
Dee heestii waxaa noo daarnayd way jirtee, been go lagu daday ma xasuusta?
Haa.
Heestaasaa noo daarnayd oo heestaasaan iska dhegeysan jirnay.
BK bengo lagu daday.
Bengo lagu daday baa iska dhegeysan jirnay. Allah, Puntland hadday dhaqaaqday. Markii dambe waxay isku bedeshayba dalka dadku waa dana iyo quruxda dana iyo waa nala neceb yahay, waa nala jecel yahay, waxaas isu bedeshay.
Haa, Puntland baad ka xun tahay, Puntland baad ka xun tahay.
Fictan baaba noqonay. Baarlamaanka shalay ma dhegeysanaynin xalay. Baarlamaanka Puntland baa waa nala duqeeyey ka dhexle baarlamaanka Soomaaliya.
Waana la duqeeyaa, duqeey.
Daashana ma maqlaynin, dhib waa soo marnay annaga baraagaa nala guriga meerta Puntland oo waa nala sumeeyey, baraagaa nalaga sumeeyey. 27 sano kadib maxaa soo yeeraya mataqaanaa?
Reerka labadii sano aanu Qaatumo ku mashquulsanayn iyo sanadkii aanu Waqooyi Bari ku mashquulsanayn waa iyagan isku dhex yaacay. Puntlandta miyaa annagu maamuli jirnay waagi hore? Meesha ma annaga kala wadnay miyaa macnaheedu? Maxaa meesha isku dhex yaaciyey? Maxay tahay Tooxo baa wafdigii madaxtooyada Tooxo soo dhaweynaya iyo Qadan Qaran?
Mustafa
Maxay tahay? Reerka xaggee masiibada uga dhacday? Galmudug waa siraadan tahay. Nin welibana nin qiimo leh oo reer yar ha ka dhasho, iska day wuxuu iska saleebaan moogta, afar xabo qaaqaawana Masai oo dhaadheer oo Masai sulu u eg weeye moogtahay. Inkastoo nin fiican uu ahaa, hadday ninkaa daysan lahaayeen mid Liibaan Shuruq la dhaho Oo Deni aan caqli dhaamin bay keensadeen, oo wuxuu ku leeyahay anaa hala i doorto, campaign baan ku jiraa. Maxay tahay qof aan lala tartamin oo keligii campaign ku jira? Adduunka weliga intaan joogay ma arkin.
War niyahow, doonow, aflagaada iska daysa, fardhiyaad madax
Dhegeyso. Dhegeyso horta.
La garanayne.
Waxaa waaye ikaadi dee, sug, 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 awu waa inaad
Madaxa aflagaadeen, madaxda aflagaadeene, madaxda aflagaadeen.
Liibaan Shil horta wuxuu u baahan yahay exercise badan waa.
Liika Liibaan horta waa inuu gym aadaa kow. Labo, Liibaan waa inuu bartaa sida dadka loo khiyaameeyo, waa inuu qof isla soo sharaxaa. Maxay tahay keligay campaign garaynaayo, aniga keligay campaign garaynaayo? Maxay tahay oo cidna la yaa marka u campaign garaynaya? Keligiisaa socdee, qofba lama tartamaye. Nin hawiyena siyaasadda inay barteen baan u malaynaya, laakiin weli meesha taagan.
Doonow, Adaana la soconay saaxiibow, adaada dee meeshaas aan la socon. Liibaan dad badan la tartamooyo, madax badan la tartamoyso, ee adaa arrintaas aad ugu dhugunleen oo aad ula socon.
Maya, waxaan ka waday, fiiri, maya, waxaan ula jeeday Maya, sheekada waxaa sheekada anigu Liibaan uma wadinaya.
Mida kale gym ha aado.
Liibaan waa ila gashay. Waxaan u waday meesha la dhaho Galmudug, ninka la yiraahdo Qoorqoor markii uu joogay, aan hadda Liibaan Shuruq dee weli waxba looma dhiibin ba dee. Liibaan hadda maxaan ka sheegnaa? Waxba looma dhiibin weli.
Ah, dee kadaa marka mucaaradnimada iyo aflagaadada.
Maya, dee Qaabdaradiisaa nacay, campaign xumadiisaa nacay, waxaan iska suuluuga baa nacay. Maxay tahay qof keligii soconaya dhahay halay doorto? Muu qof kale isla sharaxo ama ninkii meesha jooga mula tartamo? Muxuu ninkii meesha jooga la tartami waayey? Aryaa maha iga soo bax, anaa ku wareegaya meesha, mama company bur iibiya, muxuu kii meesha jooga la tartami waayey?
Aniga awooddiisa u gaarsiisee, awooddiisa u gaarsiisee ninka
Awood maxay tahay? Qof soo dowladnimada Uma shaqaysatee.
jecel markaa ma rabee.
Maya, dowladnimada
Doonow, siyaasadaada duuli Liibaan iyo Qoorqoor waa laba ilma adeerayaal.
Maya, Liibaan qaabdaradiisa iga jiirtay, ii kaadi, qaabdaradiisa iga jiirtay. Waxaan ula jeeday ninkii meesha joogay ee la dhihi jiray muxuu ahaa, ii sheeg, Madooba Dheere, muxuu ahaa magaciisa?
Qorqora.
Ha.
Qorqor fiiri, 9 sano kursiga ku fadhiyey, waqtigiisu waa qaatay.
Qoorqoor Macnaha Qoorqoor wuxuu ka faa'iidaystay burburkii Puntland iyo qaabdaradii Puntland iyo siyaasad xumadeedii.
Taas waa la oran karaa Taasina muxum waa la oran karaa dee Qorqor nin siyaasi waaye, nin nin degan u ahay, nin qabiilada isku wada u ahay.
Caqli badan buu ahaa. Caqli badan buu ahaa. Dee anu qofka faraha weyn waxba maayo, anu qofka weyn ma
Dee ninkan uu sida waa yahay 100%, ninkan xitaa ah ka waaye aragsan Qorqor sida looga keenay tuuladiisii yaradu ku dhashay, toos kursiga loo fadhiisiyey, ma fahanti? Nin dee ma ahayn, laakiin dowladda mar kastaba la shaqayso u ahaa, laakiin Liibaan Shuluq waa nin ay qabiilada idin dadka degan deegaanada reer Galmudug ay ku wada faraxsan yihiin, waa ma fahanti?
Dee dee Muudgal.
Marka adiga
Waxa ciyaalka nagu sii diisay.
Maxaa ka wadaa?
Musiibada ma haysata
War qof ilaalinaysan.
Naga saar. Wixiiba meeshii waxay ka dhex dhigatay.
Marka qofka marka siyaasadiisa markuu weeraan oo hal sano hayo ama wan yar oo hayo oo kursiga ku fadhiyo, markaasa qof kala qiimey karaa siyaasadiisa, qaabka u socdo, qaabka dee siyaasadiisa meesha ku wajahan tahay. Markaasa wax negative positive labaduba laga sheegi karaa, laakiin qofka fadhiisan waxba lama oran karo, lama oran karo.
Maya, waxaa ula jeedaa waxaa ula jeedaa Puntland Puntland inay saqiirtay waxaa laga garanayaa maamuladii la midka ahaa baa xataa waxay fahmeen waxyaalaha basica ah. War dowladda Soomaaliyana la shaqeeya, wixii aad ka heli kartana ka qaado, progressna samee, maamulkana hoos ka soo dhis.
Taas waa jirtaa, absolute.
Ayadii joogtay 30 sano ku dhoweyd baa waxay baran la'dahay waxyaalaha basica ee dowladnimada. Waxa basica hoosay baran la'yihiin.
Tooxo baa tegey, Catoshara tegey.
Bal Tooxo bay saaka marti qaadaya 30 sano kadib, 30 sano kadib maamulkiisa Tooxo marti qaadaya.
Tooxow waa nin hal abuur leh, nin si doono waxbaan kuu sheego. Fiiri, adiga ay kaa qaldamay. Tooxow, Catoshare iyo dad hal abuur leh waayo, wadada qaranka baalkii Puntland duulina waa, ma fahamtay? Puntland ma laha moogta dad ma laha moogta shacbiyad loo la yaqaano, baraha bulshada laga yaqaano iyo ma ahan, ma fahamtay? Marka Tooxow hadduu maanta dani garab istaago, waa nin isku daraja waa haddii la fiirsho hadduu dani Tooxow
Oo waxaad leedahay waa isceshanaya, waxa badan ma dhaxayo.
Hadda Tooxow waa nin xun baa aragtaa Tooxow.
War bal munaafiqa hadday wuxuu ka hadlaayo, war bal niyo waxaad munaafiqa wuxuu ka hadlaya. Maxaa tiri? Waa isceshanayaan Tooxow iyo Deni.
Ambasadorka nin mudgali waa meel isma oga
Waraada ambasadore arniyo nin Cali Kalluun miyaa naga qabsada arrimaha naga gala waxay baysan garanayn dee. Maxaa tiri?
Hadda fiiri, Doonow, adiga marka reality laga hadlo, fiiri.
Catoosh Yare iyo ninka Tooxow iyo Deni waa isceshanayaan.
Mid yaraan kuu sheego, Doonow, meeqa TikToker hadda maanta Puntland joogto oo la yaqaan? Meeqa joogto? Waa taqaan.
Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin, maanow. Wax Muqdisho looga keensaday iyo Hargeysa looga keensaday inay yihiin dad hal abuura waa mahanow. Hadda Muqdisho ugu yaraan waxaa kasoo tagtaa maqlaya 18 TikToker.
Oo min Tuuxu wallahi 20,000 la siiyaa layidhi.
Haye.
Tuuxun xujaa le 24 sac bisuu jooga, berri galab waa ka tegaa, 20,000.
War bal masiibada tanaan aragnay, haye.
Waan hal shaqsi.
Oo matooxo baa $20,000 la siiyey?
Wallahi $20 la siiyey, wallahi 20K la siiyey wallahi.
twenty Thousand dollar.
Ha, wallahi billahi 20,000 la siiyey Tuuxu.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Ee Tuuxu fiiri Tuuxu hal abuur uu leeyahay. Tuuxu hal abuur uu leeyahay. Yaa baashu kaa qaldamay maga.
War hal abuurkaa dhacaya masiibo yahay, maxaa tiri?
Doolar waa dambeysay waqooyi bari Dadkii hal
War maxaa tiri, 20,000 la siiyey?
Warniyo maxaa taaniyo adi malabo ma taqaanaa?
Warkaa ma hubtaa?
Malabo.
Sheekh Hooley anawaal.
Malabo ma taqaanaa, malabo?
Anawaalin Sheekh Hool.
Ma taqaanaa malabo, gabar loo tagto caanka eh?
Ha.
Wallahi 300,000 oo dollar ka qaato, wallahi billahi taladani 300,000 oo dollar ka qaato.
Kala taqaane. Waxbaan kaa dabageynaya. Doonow kelmad baa kaa daba shiikha u kaadi, shiikha u kaadi.
Haye.
Doonow waxbaan geynayaa.
Wardoono wax lama socotade, meeshan bustaka ka aad joogtaaye Baasha faarujiyo akoomada gacanta furan iyo wax la socotadiine.
Horta ii kaadi, shiikhu. Shiikha u kaadi, shiikha u kaadi, shiikha u kaadi, xog baan haynaa.
Innaa lilaahi wa innaa
War doonow, may maqlaysaa?
Ha.
Doonow, Galmudug ma taqaanaa? Saddexda Habar Gidir soo ma degana iyo adeerkooda iyo waxaan la dega?
Ha.
Soo ma ogi saddexda Habar Gidir inay bahasha taraystaan oo cayrka bannaanka loo tuuro ee Sacad iyo Saleebaan ka dhexayso bahasha? Miyaa ogeyn?
Haye.
Hortaa ma ogid miya cayrka in bannaanka la dhigay iska qaylinayaan oo cayrku iska wareersan yihiin, cayrku Cali Saaniya dishiisha iyo Cali Jirahli yihiin, iska joogaan oo u tira badan yihiin oo caasimadda iyagu caasimadda cayr iska leeyahay oo iska tira badan yihiin, caasimadda cayr baa iska le mogta.
Haye.
Dee kursigana ma fuuli karaan.
Waa Cali Saleebaan.
Waxaa fuulay Waxaa fuulay day Caalim baa fuulay, Cabdi Qaybdiid baa fuulay, Cabdi muxuu ahaa kii Ingiriiska joogi muxuu ahaa, Cabdi hee, Cabdi something.
Waa iska Cali Saleebaan.
Saddex sacdaa fuulay. Saleebaan hadduu fuulay, haddana Sacad oo Limaan Shuruqa ku noqotay. Cayrku ma taaban karaa.
Haye. Ba maxaa loogu diiday?
Hortaa ma ogta dee may taabtaan. Adigu official baaba ujeedaa. Waxaan ku yidhi waxaa fuulay Caalin iyo Xaaf, Caalin iyo Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cabdirashiid, waxaa la yidhaha Cabdi Hebel. Afar sacdaa fuulay iyo hal Saleebaana oo Qorqoora. Cayr ma haysaa?
Haye.
Cayr ma ku haysaa?
May.
Ma tartami karaa? Maha Salaad baa tartami lahaa. Waxaa la yidhi no, ma tartami karno. Cali Jibaal iyo Cali Salaad dishiishay waa tahay.
Why? Sabab?
Da Cali Dishiishaa iska tahay, iska joog meesha shaqada.
Waaba kuwa ugu badane, ayagaaba ugu badan, ayagaaba ugu badan be.
Haddii Cali Jibaal dishiishay yaa ka badan? Haddii ma annaga ayaa naga badan soo tirada intaa leeg baan leeyahay.
Waa run, badnaan maxay taraysaa? Cali Salaam ayaa ka badan.
Cayr waa reerka ugu lacagta badan Habar Gidir wey, ugu dhaqaalaha badan, uguna tiro badan.
Waa Cali Saleebaan yaa ka badan, yaa ka tiro badan oo ka lacag badan.
Waa Cali Saleebaan oo kale. Waa iska hoganayaan.
Yaa ka lacag badan, yaa ka lacag badan.
Fiir, caasimadda
Cali Saleebaan Soomaali dhan bay Soomaali oo dhan bay gadan karaan.
Waa cayrka Cali Salaam waa isku mid, waa iska yaacayaan, waa dhagoolo dee ina adeer. Cayrkuna waa la mid. Cayrku waa nimanka ugu lacagta badan, ugu aqoon-yahaniinta badan, caasimadana nimanka iska Dhuusamareeb.
Haye.
Badanaa kaa qaldane, buuqan joogaahe ceer.
Mana kursigana ma fuuli karaan, mamnuuc weeye.
Waa fuuli karaa kursiga nin su kursiga hadda ceerka ugu dhawaa in kursi ku fadhiisto.
Hadda may fuulaan.
Laakiin Arrimo Oo maya dee saan kuu sheego, su ceer u sharaxnaa, Mahad Salaada u sharaxnaa, aan kuu sheegay Mahad Salaada u sharaxnaa.
Hadda may fuulaan.
Maasa dee Xasan Sheekh xilka u hayo dee waqti xaadirkan dowladda saameynta ku leeyahay iyo qaabka dowladnimada u wada waa la wada ogyahay. Marka Xasanaa ka maarmi waaye. Marka arrimahaasa in yar dib looga dhigo waa la yidhi adigu waxaa lagu dhisaa ninkan shantiisa sideediisa sana soo qaato kabacdigu waa adiga ma fahamta. Marka taas waa heshiis la galo, waa odayaal dhaqameedyada ay ka wada hadleen, ceerku ka wada hadlay, ee sacadku iskugu yimaadeen. Marka nimankaas niman kursiga dhaqaalaha waddankana iyaga waaye oo caasimadana iyaga waaye.
Waa la laayay Sheekh Shaakir iyo sawtii Sheekh Shaakir iyo Xanaan Manaan odayga Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo sawtii inta la laayay dharbaaxa laga dalxiraam laga daadiyey oo hubka laga qaaday. Maxaa beenta u sheegaysa?
Warniyo inuu xaq u hayo ma
Cayrta loogu Dhuusamareeb iyo Cadaado loogu iyo Gurceel loogu yimid, sawtii la laayay.
Farmaajo xirxirade maahan.
Maxaa beenta u sheegaysa?
Warniyo ninka nin war haayo maahane. Ee doono waxaan kuu sheegay hadda ama kaa diiwaan gelinayna hadda aad ka degay Garoowe aad labadaada kun qaaday.
Haddana waa loo diiday.
Aniga qolada meesha madaxtooyada joogta
Ma qaban kartaa. Sheekh Shaakir ayaa wuxuu ka yahay Sheekh Shaakir baa maxiiska ah oo Limaan Shuluq daba jooga.
2000. Beelamaafi.
Adeerow, meesha waa la haystaa.
Gabar oo caan
Cayrku xog
Ha.
$400,000 ka qaata dani xafladda hadda joogtaa Berri inay soo degay.
Waa igu ciyaaraysaa. Haye.
Baasha marka dadka reer Puntland waa dad wax bartay, waa dad smartiya, waa dad aqoon-yahanaa. Dadkan dad waxa waaye dowladnimada wax ka yaqaan waa ma faha, dad wax baxsho waa moogta dadkaane.
Haye.
Dee danino hadduu Muqdisho tagona 30 milyan, 60 milyan, 70 milyan uu la tegaa, laakiin meeshan boorka ka kace oo qofka joogin oo dee $2 halka dollar isku dara maahan meesha doono yay kaa khaldamin.
Waxaas annagaa dhisnay Puntland laftarkeeda, xayawaan baa tahay nacay annaga. Puntland yaa dhisnay? Puntland annagaa dhisnay.
Marka doonow
Puntland annagaa dhisnay.
Ninka daniha lacagoo faarujahay baasha ka faa'iidays oo hadda beri ka deg saacado badan baash ka dhiman xafladii.
Dhaqaalaha waxaa Inna lillahi wa inna, meesha waa lagu ba'ay niyo ileen. Oh my God, that was crazy, man. Hey, that was sad, man.
Tooxo markuu beri ka dego danigu kasoo ballaaraa arag adiga dani soo cayha isla danigu soo cayha wallahi billahi.
Hey.
So dani ni waxaan arkaba dani ninka cayo wax siyaaba waxaan waxyaaba aan la yaabo waa aan ka yaabo waayo.
Niyo dowladdii waa saqiirtay niyo, maxay tahay niyo dowladda weyneeda niyo moogta maamulka maamul aad u weyn waayo soo moogta very hade waa massive dee intuu leeyahay
Waa sanadkan aad u run taas marka reality laga hadla sanadkan hoos u dhaca.
Wallahi billahi dowladnimadii waa saqiir waxa ma aqoon baa walba mindhaa dambi ahaayeen. Wareedha ambassador, idinku maxaa idin talaa? Idinku mayaa canshuurta bixisaa baa go'aan ku gaarteen? War idinku mayaa canshuurta bixisaa baa go'aan ku gaarteen? Wallahi billahi tallahi waa lacagtii oo soconaysa, waa la iska canshuurtaas keena hadaa dhahdo. War maxaa idin talaa gurigiin baa